Halkan waa dhaanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidamo ka kala amar qaata Yaasiin Farey iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur oo isku hor fadhiya garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Waxaad daawan doontaan maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan Cali Yare Cali, oo si cad u sheegay in aysan dhaqan geli doonin amarada kasoo baxay wasiirka amniga oo uu sheegay inuu ka ganacsanayo ammaanka dalka. Waxaad daawan doontaan tallaabooyin horey ay u qaadeen talisyada booliska iyo nabad sugidda oo markaan qarka u saaran inuu dagaal isku bedelo. Waxaad daawan doontaan ciidanka booliska Soomaaliyeed ma waxay doonayaan inay xoog kula wareegaan bara ay NISA joogto. Cabdulaahi Maxamed Nuur hadalkii hore waa uu ka laabtay, waxa uuna sheegayaa in baraha kontarool ee NISA joogaan aan cid ka wareeji karta aysan jirin. Haddaba maxaa keenay kala hadalka Cabdulaahi Maxamed Nuur? Warkeena ayaad ku daawan doontaan ee u diyaargarooba saaxiibayaal. Aynu ku bilownay xiisad ka dhalatay cidda maamulaysa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxay ka taagan tahay gudaha garoonka, iyadoo ciidamo ka kala amar qaata booliska iyo sidoo kale nabad sugidda, si lamid ah ciidamo ka amar qaata wasiirka ammaanka Cabdulaahi Maxamed Nuur ay isku hor fadhiyaan gudaha garoonka diyaaradaha. Wararka ugu dambeeyey oo Badda Cas Media halkaasi ka heshay waxa ay sheegayaan in ciidamadu ay si weyn isku hor fadhiyaan, islamarkaana ay suurtagal tahay markasta in xabadi ka dhex qaraxdo. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan wasiirka ammaanka u qaabilsan maamulka gobolka, ama si kale haddii loo dhigo agaasima ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali, wuxuu amray inuu tallaabo ka qaado dhinacyada isku dayaya inay carqaladeeyaan ammaanka garoonka. Cali Yare Cali oo war soo saaray waxa uu sheegay in calaacaltima kasoo baxda ay tahay in ammaanka garoonka lagu wareejiyay Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo uu sheegay inuu ka ganacsanayo ammaanka wadanka ku yaala geeska qaaradda Afrika. Hadal uu soo saaray Caliyare ayuu si cad waxa ugu sheegay inuusan aqbali doonin warka kasoo baxay ninka la yidhaha Cabdulaahi Maxamed Nuur. In amniga laga ganacsado innaga oo joogna waa waxaan dhici doonin iyo calaacal tima kasoo baxeen ayuu ku qeexay bayaan uu soo saaray. Isagoo hadalkiisa sii wata Caliyare Cali intaasi wuxuu ku daray: intan uguma hari doono ee si deg dega oo aan daahis lahayn ayaan u bilaabi doonaa isla xisaabtan ficil ah, ayuu yidhi isagoo ka hadlay qaabka Maxamed Nuur uu u wajahay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Tallaabadaasi waxay u muuqatay mid maamulka gobolka Banaadir uu si walba ugu diidan yahay in garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho lagu wareejiyo ciidamo boolisa oo ka amar qaata wasaaradda ammaanka. Balse taasi sidoo kale NISA ayaa iska diiday, waxaana ciidamo ka tirsan NISA oo ah kuwa qaabilsan ammaanka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho loo daadgureeyay gudaha garoonkaasi. Ciidamadaasi waxay sugi doonaan nabadgelyada, sidoo kale waxay ka hortegi doonaan tallaabooyinka loo arko inay carqaladeyn karaan nabadgelyada wadanka ku yaala geeska qaaradda Afrika, iyadoo la fahamsan yahay ciidamadu inay yihiin kuwa ugu badan ee iyaku sugaya nabadgelyada wadankan. Ciidamada ayaa sidoo kale waxaa looga fadhiyaa inay wax ka qabtaan nabadgelyadii, ammaanka, horumarka deegaanka. Waxaa sidoo kale la faray inay ka shaqeeyaan qaabka ugu macquulsan ee nabadgelyo iyo hortabin qodobo u leh lagu gaari karo, taasina muhiim waxay u ahayd xaaladda wadankan. Si walbaba dalku wuxuu fahamsan yahay in tallaabooyinka maanta la qaaday ay yihiin kuwa fursad oo wuri kara jawiga nabadeed ee dalkan. Sidoo kale dhinacyada ayaa ka shaqeyn doona qaabka ugu suurtagalsan ee lagu gaari karo hanaan isla xisaabtan. Qodobada hortabinta uleh dalkan ayayna qayb ka tahay. Dadaaladii ugu dambeeyey ayaa la fahamsan yahay inay qayb ka noqon karaan qorshaha kala guurka ee dalkan. Sidoo kale xaaladda waxay ka dhigi karaan mid la isku haleyn karo, iyadoo ilawareedyo muhiima ay fahamsan yihiin in ka shaqeynta danaha horumarinta qaranka ay qayb ka noqon karto qorshayaal dhowra oo dalkani uu isku dayayay inuu ku gaaro horumar la taaban karo. Ilawareedyo deegaanka iyo sidoo kale kuwo kaleoo muhiim ah ayaa xaqiijiyey in dalkan horusocodkiisa ay qayb ka tahay in laga wada shaqeeyo danaha qaranka Soomaaliyeed sida loo hormari karo. Dadaaladaasina qayb ayay ka ahayd hanaankii ugu dambeeyey ee dalkani uu kusoo afjari kara caqabadaha wadankan muddo dheer ka taagnaa. Ilawareedyo deegaanka iyo sidoo kale kuwo kale oo gobolka ayaa fahamsan in laga wada shaqeeyo danahaas, taasina qayb ayay ka tahay dadaaladii ugu dambeeyey xilli dalku uu go-aan ku gaaray inuu si walba wax uga qabto tallaabooyinka dalkan hoos u dhigi kara sharafkiisa iyo karaamadiisa.
Ciidamo kaloo deegaanka ayaa sidoo kale waxay fahamsan yihiin in ka shaqeynta danaha deegaanka ay qayb ka noqon karto wararkii ugu dambeeyey ee dalku horumar uu ku gaari karo. Ila deegaanka ayaa sidoo kale waxa ay muujiyeen inay muhiim u tahay dadka iyo deegaankaba in lasii hormariyo. Ilahaasina waxa ay muujinayaan dadaalka garoonka Aadan Cadde ee maanta u dhexeeya hardanka waxa uu isku bedeli karaa in ciidanka NISA loo daadgureeyo halkaasi, islamarkaana ay xoog kula wareegaan guud ahaan garoonka, islamarkaana ay wax ka qabtaan kuwa isku dayaya inay carqaladeeyaan dadaalada horumarka iyo sidoo kale nabadgelyada garoonkaasi ay ku jirto. Sidoo kale laamaha ammaanka oo ay ku jiraan booliska ayaa xaqiijiyey inay beegsan doonaan cid walbo ay u arkaan inay carqalad deegaankaasi ka wado. Taas kaliya kuma sina, waxaa muuqanaysa in boolisku si walbaba isaga diidan yahay waxa ay ugu yeereen shaqaaqooyinka ee gudaha garoonkaasi ka socda. Ciidamada ayaa fahamsan in ay tahay in tallaabo laga qaado, islamarkaana lala xisaabtamo kuwa loo arko inay carqaladeyn karaan dadka iyo deegaanka. Intaasi waxaa dheer in tallaabooyinka maanta la qaaday ay muujinayaan sida dowladdu ay horumar ugu tallaabsan karto, islamarkaana uga hortagi karto waxa loo arko inay hoos u dhigi karaan karaamada iyo sharafka dalkan. Haas keliya kuma sina, waxaa sii soconaya dadaalada waxkoolka ee dalkani uu ku xoojinayo qarannimadiisa. Waxayna muujiyeen dhinacyada baahida loo qabo in si deg dega loogu dadaalo qaabka ugu habboon ee lagu gaari karo horumar dowliya. Ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa fahamsan in tallaabada maanta la qaaday ay tahay mid horseedi karta isku dhac dhex mara booliska iyo NISA. Booliska iyo NISA keliya xitaa hawsha kuma sinaan doonto. Farxaan Qaroole waxuu si toosa ugu xiran yahay Villa Soomaaliya, waxa uuna amray ciidamadiisa iyo sidoo kale maleeshiya deegaanka inay si buuxda uga hortagaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo markaan loo arko inuu yahay isaga caraqalada ugu horeysa nabadgelyada garoonka iyo sidoo kale horumarada deegaankaasi ka jira. Taas keliya kuma eka xaaladda ee waxay u baahan tahay in laga wada shaqeeyo tallaabta maanta la qaadayo. Waa inaan ka fakarno halka aan u soconno, sidoo kale waa inaan fiirinaa mustaqbalkeena dambe inaku eegayna danta deegaanka. Wuxuu intaasi ku daray inay muhiim tahay in ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo sidoo kale maleeshiyaadka deegaanka ay iska kaashadaan qaabka ugu macquulsan ee lagu gaari karo horumar iyo nabadgelyo. Sidoo kale waxa uu sheegay inay tahay xilligii lala xisaabtami lahaa ciidamada kale ee loo arko inay horumarka deegaanka caqabad ku yihiin. Sida la fahamsan yahay, waxaa soo caddaatay in dowladdu mar walba ay u baahan tahay in ka wada shaqeynta deegaanka ay tahay qorshe qaran oo laysku haleyn karo, ayna tahay midda keliya ee maanta horumarka deegaanka lagu gaari karo. Ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay fahamsan yihiin in shaqooyinka maanta la qabtay ay dalka iyo dowladnimadaba muhiim u yihiin, taasina ay tahay midda keliya ee maanta horumar lagu gaari karo. Ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay fahamsan yihiin in maanta ciidanku ay tahay xilli aan la kala jebi karin, ayna tahay in wasaaradda ammaanka iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ay isla fahmaan qalalaasaha ka dhexeeya. Ciidamada ayaa sidoo kale waxaa looga digay in tallaabada ay maanta qaadaan ay ka dhabayn karto xaaladda oo sii xumaata, khatar keenta nabadgelyada xumaata, waxayna muhiim u tahay dhinacyadu inay isla fahmaan isla ajandahaas. Taas oo keliya kuma sina ee waxaa sii soconaya dadaalada wax ku-oolka ee dalka iyo dowladuba ay ku dhisayaan qorshahooda, taasina muhiimad gaara ay u leedahay dadka iyo deegaanka. Ciidanka qalabka sida ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ku faafeen deegaano hor leh, waxa ayna ballan qaadeen xaqiijinta nabadgelyada. Sidoo kale waxay ballan qaadeen siday lama huraan u tahay in ciidanka nabadgelyada ay si buuxda u sugaan ammaanka waddankan. Guul la gaara maanta waxay ku xirnaan doontaa hadba tallaabada la qaado. Waa inaan fiirinaa halka aan hiigsanayno, sidoo kale waa inaan ogaanaa ujeedkeena. Muhiimaddu waa in aan isla fahnaa halka aan u soconno iyo halka aan hiigsanayno, ayaa laga soo xigtay dhinacyada. Ciidamada ammaanka waxay sidoo kale muujiyeen baahida loo qabo in Cabdulaahi Maxamed Nuur lagula xisaabtamo go-aanada uu soo saarayo, balse madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhinacyada wuxuu amray in maleeshiyaadka hubaysan laga soo saaro gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, islamarkaana la fahmo xalka nabadgelyada, ammaanku muhiimada uu leeyahay gobolkan iyo sida ay tahay in looga wada shaqeeyo halka la hiigsanayo iyo halka maanta loo socdo. Waa inaan fahnaa qorshaheena, sidoo kale waa inaan qeexnaa halka aan u soconno iyo halka aan hiigsanayno. Waa rajeynaa inaad dhammaantiin fahamtaan, ayuu yiri.
Taasi waxay muujisay sida dhinacyadu ay u go'aansadeen in ammaanka la sugo, islamarkaana laga wada shaqeeyo horumarka deegaanka iyo isfahamka, iyadoo ciidamadu ay mar walba u dhegtaagayaan xalka iyo muhiimadda ay leedahay in la isfahmo. Sidoo kale in xiisadda la qaboojiyo qeyb waxay ka tahay dadaaladii ugu dambeeyey, iyadoo dowladdu si walbaba u ballan qaaday inay muhiim u tahay dhinacyada gaarista yoolkooda, iyadoo la hiigsanayo dadaalada dowlad dhiska. Garoonka Aadan Cadde in ammaankiisa la sugo cid walba ayay muhiim u tahay, waxaana soo farageliyay wakiilada beesha caalamka oo ka dalbaday dhinacyada in si walbaba loo xaliyo nabadgelyada. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka Dhaanka Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeliyo.